War soo dhadhawaada Soomaali weynta samaha jecel isku maqan lagu maqan. Waan salaamaya meel kasta adduunka dacdadiisa ka joogtaan, Ilaahayna xifdiyo. Bal nin weyn wadkiis waa yaqaanaa, ila dhegeysta maamadan insha Allah.
Oo iyagu maaragtay adiga arkaya Jubbaland siduu u kala gooyey Xasan. Xagga Somaliland waxba uma yaraysanayo. Puntland siduu u galay oo adiga arkay uu maamulle ka dhex sameeyeyba. Khaatumo iyo Maakhir ma awil may u jiri jireen? So isagu muu samaynin. Barigii Somaliland barigii Soolbeedkaasi uu ka sameeyey. Marka inta hadhayna xataa uu doono inuu sii kala wado qubuur rabaa. Haddama garatee, isagii wax ka halaabay waxba kama khuseeyaana in Xamar iyo Xasan in la yidhaah buu ku socdaa. Maxaa caddayn? Laakiin maanta ay dowladda dhexa tahay un mid lagu tiirsanayo, bal inta kaleba ha burburiyo, isagiina itaal male, dadkii kalena wuu burburinaya ninkii Xasana Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed waa ku salaamay.
Soo dhadhawaada madre, waxa weeye maamadaas waad aragtaan si u gargariirayso. Nin weyn baa la yiri, horaa loo yiri wadkiis waa yaqaanaa.
Fidnada naga
Maamadu waa koryeel, waa wada indhana waa lagu mahmahaa. Haddaba xaqiiqada runtaa baan nii sheegayaa iyo meeshay ka gargariirayso iyo arrimaha soo socda ee sirta ah baan nii sheegayaa. Waad ogeedeen baryahan dad badan oo maaragtay yacni Ciise maaragtay iyo Samaroon dhex ordayay haddaynu nahnay dadkeenaas. Waxaan rabaa wax inaan inii xaqiijiyo maanta kadibna aad iska gaabsataan arrimaha soo socdo baan rabaa inaan inii sheego. Waadna arki doontaa markay yimaadaan ay soo shacbaxaan. Arrimaha socda waxaa weeye Guban State iyo Awdal State inay midoobaan, dowladda federaalkuna ay arrimahaas wado oo ay ku lug leedahay, weliba si xooga ugu lug leedahay. Cabsida soo food saartay goonigoosodka waqooyi galbeed ilmadare waa taas. Maamadaas waxay leedahay meelihii kalena muxuu u burburinayaa, muxuu ka samaynayaa, muxuu ka waa maxay dadku maamul u dhisanayaan, ya maxay dadku dantooda uga tashanayaan, annaga maala noo daayo aanu jaqna ah. Waa markay kasii baxaysa qolkaas aan maanta kula kulmay, yacni iyagoo qunuudaya. Eeg shacabku yacnihii maskaxda laga dilay, ma fahansano inay dadkani yacnihii way fahansan yihiin laakiin way salyeelayaan runtii. Marka Awdal State iyo Guban State way midoobayaan, waayo qabiil Awdal State dee yacni hal qabiil qaran ma noqdo. Awdal calankaa ay samaysteen waxaa le calan Samaroon weeye, lamay joogin Ciise markay samaysanayeen. Sidoo kale Guban hadda calan cusub arkay maalmaha ay samaystay. Adigu say ahaataba, haddii midkooda madoobay haddii kaleba say ahaataba, hawl baa saa loo karkarinaya bootadan Ciise boot maaragtay Samaroon, yacni waxyaabahan siyaasad culus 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 oo qoto dheer qoto dheer baa ka dambaysa ilmaadareyaal. Taa ku bishaaraysta, siyaasad culus baa ka dambayso. Waxa weeye way go'ayaan, waxay samaysanayaan statekooda, way midoobayaan. Ay waxaan ku dhahay halkaasna sidoo kale waqooyi galbeedna maamulkooday samaysanayaan. Maalin dhaweed waad ogeydeen waxaa yimi kuwan caawimada ee Qadar baa yimi Hargeysa, waad ogeydeen. Waxay dhaheen ininkoo waqooyi galbeeda oo state Soomaaliya ka mid ah, wixiini maxaa sheega waanu ina caawinaynaa, wixiina waa lainii keenaya. Yacni eeg, hal hadal jubudho kamay soo celin. Ay maxay uga soo celin waayeen? Because way ogyihiin inay state yihiin. Laakiin anigu ciddii waalaan baan fahmi waayey. Carruurta yararun bay kala waalaan dee lixjiraday dhahaan Soomaaliya cadownii ah. Hadda for example dadka qaar waxay isdhahaan say ku dhici kartaa saas, way dhacaysaa. Hadda annaga waad ogeydeen, waxaan haysanay markii hore Khaatumo, haddana waxaa timi Maakhir, waa laysku daray. Ma fahanteen? Waa wadadii weeye, faham idinku. Waxa weeye ex Khaatumo iyo ex Maakhir soo iskumay darsamin, soo halkaa maamul kama dhalanin, tiiteedii weeye. Ku bishaaraysta, guul baan leeyahay. Soomaali weyn ha midowdo, dal iyo dibad baynu ku dhibanahnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaaraha maanta roobdoon baa la sameynaya deegaanada waqooyi bari, khaasatan caasimadda Laascaanood. Meel walba abaar Soomaaliya ka jirta, Ilahay inuu abaarta ka qaado. Ilaahay dhiiggaas waxa hawsha karkarinaya oo maaragtay karkarinaya hawshan ee maaragtay Awdal State iyo Xeer Ciise waa goonigoosadka waqooyi galbeed. Waa waxa saa olkin waa dad meesha wada degan, Ciise iyo Samaroon waa dad walaala ah, ka ab ka ab, ayeeyooyin, habriyaal, adeeryaal, ilmaabtiyaal, saa iskugu wada xidho dhafan weeye, aan la kala guri karaynin. State baa kasoo baxaya. Ilaahay dhiigooda ha kala baajiyo. Ay isku soofeynayaan goonigoosadka waqooyi galbeed, ya ay isku soofeynayaan, waxa weeye Ilaahay ha kala baajiyo dadkan goonigoosadka waqooyi galbeed ee khaasatan beesha Isaaq.
Waxa weeye Ciise gafanay ku noqdeen. Intaasoo wasiir, intaasoo madaxay Jabuuti ku leeyihiin. Halkan ayaa jooga hal wasiir oo hadda soo noqday beros casire iyo hal xildhibaan. Eeg hadda say u dulmeen. Halkaasna intaasoo xil bay haystaan. Saasay abeesay ku noqdeen ay korsadeenay. No more Ciise qaadan maayo. Ciise hadda wuu kacay, dantiisa wuu yaqaanaa. Idooro Samaroona sidoo kale dantooda way yaqaanaan, way kaceen. Cid dambe aad u dowladeynaysaan ma jirto. Qabiil qaran noqon waa dhista muxuu ahaa maamulkiina dhista. Idinkii cidda idinla deganba dhista ilmaadareyaal. Ma fahanteen? Khayr bani rajeynaya.